Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Welcome back to my YouTube channel. Inshallah, inshallah, inshallah. كل مرة أقول وصل لابنا، لكن why can I وصل لابنا؟ Like, I'm literally going nowhere away from YouTube. Okay, sijui inta ma fiiriya mise inta fiiriya, lenska ma fiiriya mise meesha isku jeeda. Almuhim, maanta waxaan rabaa inaan ka hadlo gabar walbe. Videoga waxaa iskale gabar walbe oo ama furiin marayso ama ku fakarayso ama ku jirtaba, ama waad maraysaa ama waa ku jirtaa ama waa gali rabtaa. Okay, so maanta videogan adinka baa iska leh. Waxaana ka hadli doonaa wax badan oo furiinka ku saabsan as hooyo oo single ah. Okay, so waxaan rabaa yani from the experience and everything, waxyaalaha aan bartay, waxyaalaha ii ziyaaday, waxyaalaha the experience I've just gone through the experience. Okay, qof oo furiin u aada school inuu soo barto ma jiro, sax? Yani نتعلم من ال experience. Okay, so maanta waxaa rabaa inaa قطعة قطعة from my experience inaa idinla share gareeyo. From my experience, no, no, I'll cut that part. قطعة قطعة from what I have learned, yani aniga waxaan bartay as Maya ahaan baan rabaa inaa idinla share gareeyo. Wixii fikrada idinku ziyaadsan karna idinku ziyaadsan. So videogan exactly waxaa iskale gabdhaha ku fakaraya furiin ama galay ama gali rabo, ma aqaani saddexdooda. Almuhim, so اليوم ايش فيك؟ Why are you going to Magatam? Okay, so اليوم waxaan ka bilaabeynaa the easier part, which is like the most basic thing. You guys don't worry, waxaa jooga xafiiska jooga, guriga ma joogi, but كده يعني it's alright. So basic ka bilaawno. Horta it's very human and it's very normal to know shay يسمى أنه guurkan uu adag yahay, furiinkan uu adag yahay. None of it is easy, okay? Laakiin waxaad dooranaysaa adeega aad xamili kartid. Let me put it that way. Waxaad dooranaysaa adayga aad xamili kartid. Wallahi guurkan waa adag yahay markaa ku jirto, sabar badan baa lagaaga baahan yahay, mas-uuliyad waaye, shaqo badan waaye guurka. Furiinkana sidoo kale sabar baa lagaaga baahan yahay, hor u socod badan inaad samaysid baa lagaa rabaa, wax inaad qabsatid, routinekaagii maalin walba inaa ahaatid aa la rabaa, adigoo maaragta going through a lot of stress. So labadaba yani way adag tahay, which is generally sunnada nolosha waxay tahay, but nothing is easy. Yani haddii haddaa rabtid inaad lacag samaysid, you have to choose the hard way, right? Yani there's so many easy ways to make money, but you have to subaxdii inaad soo kacdid, inaa hurdada ka daahdid, inaa research kaa samaysid, at least like from my side. So haddii aad wax u baahan tahay that you want it so bad, sida muhiimka ah waxa weeyaan in oo aad waqti gelisid oo xoogaa maaragtay jirkaaga discomfort badan gelisid, maskaxdaada discomfort badan gelisid. Yani adduunkanaba sidaas ahba, yani jannada waa meesha wax walba lagu helayo. Okay, wax walba easy yihiin, wax walba is just kida like that. Adduunka marka ama shaqadiina siday u adag tahay, ilmo korintii siday u adag tahay, hooyanimada sidaba u adag tahay, aabanimada sidaba u adag tahay, dhalinyaronimada. You see 15 year olds, 13 year olds oo depression ku dhacay, stress ku dhacay, isdilayaan, because nolosha sunnadeeda baa waxay tahay xoogaa waxay kaaga baahan tahay inaad madaxa jicisid, jirkana jicisid, like a lot of discomfort, sax? So sidoo kale sunnada nolosha saas ah awalan. So furiinkan waa adag yahay, guurkan waa u adag yahay. So waxaad dooranaysaa adeegaa dhihi kartid, okay, adaygan at least waa mari karaa, adaygan at least yani waa xamili karaa. Awalan horta before aadan taas dooran, gabdhaha ku fakarayaan yani ama haddaa guur ku jirtid ama anything, maxaa la dhahaa, we don't have situationships iyo anaka muslimkana, sax? Haddaad guur ku jirtid iyo aadna ku fakaraysid ee maskaxdaada ku jirto, okay, sidaa shalay istikhaaro u tukanaysay guurkan sidaa u gashid uu Ilaahay subxana wataala wax walba kugu fududeeyo. Istikhaara is a must. يعني we don't function بدون استخارة, we don't function بدون صلاة, we don't function بدون maaragtay habeenkii intaa soo kacdid, habeenka saddexda ugu dambeyso, yani 9 saac, 10 saac, 11 saac, saddexda saacadood ugu dambeyso, ama at least the three quarterka ugu dambeeya habeenkii intaa soo kacdid oo aadan ducaysanin laa ilaa maalinta uu Ilaahay subxaana watacaala qalbigaaga u waafajiyo yani wixii uu Ilaahay tacaala kugu talagalay. You have to wake up every time. You have to yani Ilaahay subxaana watacaala inaad baridid oo dhahdid, "Ya Allah, okay, meeshii sax ah, meeshii ani ilmahayga ii fiican, meeshii futurekayga u fiican, meeshii noloshayda iyo nolosha xaajigayga aan kala tago noo fiican, sidii aan ku coexist garayn karno, Ilaahay oo ina waafaji." Okay, oo aa Ilaahay barisid oo barisid oo barisid oo barisid oo istikhaaro tukatid literally almost every day. Yacni sidaa u samaynaysay guurka marka bila hor soo galaysay, aa istikhaaraysanaysay oo Ilaahay subxaana watacaala aa intaas dhan isku xiraysay. Haddaadan Ilaahay isku xiraynina, Dhib ma laha markaa guurka galaysa hadaadan Ilaahay isku xirin. Hadda markaa ka baxaysid, shuu,